Wasaaradda Qowmiyadda Bulshooyinka iyo Wakaaladda Maaraynta Xaaladda Degdegga ee Qaranka waxay si wada jira uga shaqeeyaan inay abuuraan fiidiyowadan taxanaha ah. Sidaa darteed, bulshooyinkayagu waa inay ogaadaan waxa la samaynayo si loogu diyaargaroobo masiibooyinka kala duwan iyo xaaladda degdegga ah iyo sida looga jawaabo markay dhacaan. Xaaladaha degdegga ah ayaa dhici kara wakhti walba, meel walba. Tani waxaa ka mid ah dhulgariir, daadad, dabaylo, sunaami, dabka iyo fulkaanada. Markay dhacaan xaaladahan degdegga ah, adeegyada xaaladaha degdegga iyo difaaca rayidka ayaa ku mashquuli doona caawinta dadka aad ugu baahan iyaga. Sidaa darteed, waa muhiim inaad leedahay qorshe aad naftaada iyo qoyskaaga ku daryeesho. Fiidiyowgan wuxuu sharaxayaa waxa aad u baahan doonto xaaladda degdegga ah. Waxaa laga yaabaa inaad ku xayiranto guri aan lahayn koronto, biyo ama cunto dhowr maalmood xaaladda degdegga ah, ama waxaa laga yaabaa inaadan awoodin tegidda guriga. Marka waa inaad xaqiijisaa inaad haysato sahayda aad uga baxayso meelaha aad wakhti badan ku qaadanayso, sida shaqada ama dugsiga. Waa inaad haysato cunto aadan karinayn. Qorshee marka hore inaad cunto cunto ku jirta qaboojiyaha, maadaama tani noqon doonto wakhti ugu habboon in la cuno. Haddii aad awooddana, sahayda la wadaag deriskaaga. Waxaa laga yaabaa inaad awooddo inaad si wada jira uga wada shaqaysaan inaad ka baxdaan. Haddii aad qabto baahiyaha cuntooyinka gaarka ah, xaqiiji inaad ku haysato guriga cunto kugu filan muddo 3 maalmooda. Haddii aad u baahan tahay inaad ka baxdo hoyga xaaladaha degdegga ah, waxaa laga yaabaa inaysan haynin cuntooyinka aad u baahan tahay. Sidaa darteed, u diyaargarow inaad soo qaadato. Waxaad u baahan doontaa ugu yaraan 9 litir oo biyo ah inaad qof walba ugu tala gasho, taasoo ay isticmaali doonaan 3 maalmood ama ka badan. Tani waxay ugu filnaan doontaa biyo cabbista iyo nadaafadda aasaasiga ah. Waxaad sidoo kale u baahan tahay toosh leh bayteriyo dheeraad ah iyo soolar ama raadiyowga lagu daaro bayteriyada, daawooyin dheeraad ah, qalabka gargaarka degdegga ah, dhar diiran iyo cuntada xayawaanada rabaayadda ah. Xaqiiji inaad sidoo kale haysato gacmogashiyada shaqada, kuwaasoo si fiican ugu xidhan B2 ama wejixirka N95, warqadda musqusha iyo baaldiyada balaastiga ee waaweyn ee loogu talagalay in laga dhigto musqul degdeg ah. Looma baahna inaad hal meel ku wada haysato, laakiin waxaad u baahan tahay inaad ka heli karto mugdiga. Sidaa awgeed, hubi inay fududdahay helistiisu. Sidoo kale, sahaydan daruuriga ah xaqiiji inaad ku haysato boorsada dhabarka goobaha aad inta badan ku qaadato wakhtiga, sida guriga, gaarigaaga ama shaqadaada. Boorsada dhabarku waa boorso yar oo ay ku jiraan sahayda daruuriga ah. Boorsada dhabarka waa inay kuugu jiraan kaba socod, dhar diiran ama jaakadda roobka, koofiyad, biyo iyo cuntooyinka fudud. Xasuusnow kuwa carruurta yaryar iyo xayawaanada guriga lagu haysto. Boorsada dhabarka waa inay sidoo kale ku jiraan alkohosha gacmaha lagu nadiifiyo, xadhig jaajar, lacag kaasha iyo koobiyada dukumentiyada muhiimkaa oo ay la socoto koobiyada aqoonsi sawir leh. Ugu dambayn, boorsadaada dhabarka waa inaad ku sidato daawo walba oo aad u baahan tahay iyo qalabka gargaarka koowaad, maaski ama weji dabool, toosh iyo raadiyow leh bayteriyo dheeriya. Haddii aad baabuur ku kaxaynayso xaalad cimilo aad u daran, waxaad u baahan doontaa inaad ku haysato buraash iyo badiil, silsiladaha taayirka, qalfoofta muraayadda hore ee gaariga iyo dharka diiran inay kuugu jiraan baabuurkaaga. Wixii macluumaad dheeraad ah oo ku saabsan diyaargarowga iyo ka jawaabidda xaaladda degdegga ah, booqo www.getready.govt.nz. Xasuusnow, haddii aad u baahan tahay inaad kala xidhiirto adeegyada dawladda xaaladaha degdegga ah oo aad u baahan tahay caawimo dhanka luuqadda ah, waxaad codsan kartaa tarjumaan.